بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa 21-kii bisha Ramadaan 1442-ka hijriga, iyo mar kale iyo su-aalihii diiniga ahaa ee bisha Ramadaan aynu soo weydiin jirnay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha koowaad ee maantana soo gaadhay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan ahay muwaadin ama mudane jooga magaalada Hargeysa. Su-aasheedu waxay tahay, buu yidhi, waxaan nahay shirkad, shaqaalaha waxaanu ugu ballan qaadnaa sako gaadhaysa 3000 inaanu sanadkii siino oo aanu u qaybino, iyagaananu ku nidhahnaa ismaamula. Qayb waxay ka dhigtaan xaqal ciid, qaybna sanadku markuu dhammaado ayay qaataan. Sekada qaabkaa loo bixinayo shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad saa-iilka soo qoray wuxu uhi: waxaan haystaa xafiis ganacsi. Xafiiska anigu ma lihi, laakiin mas-uul baan ka ahay. Wuxu uhi kama qaato lacag go-an ama mushaar go-an kama qaato, laakiin faa'iidada ayaa sanadkii wax layga siiyaa. Lacagtaa faa'iidada ah seke miyaa lagu leeyahay? Su-aasha saddexaad waxaa soo qoray nin magaciisa ku sheegay Xaaji Cabdi Magan oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxu uhi lacagta sheerka ah, sheerka iigu jirta ee faa'iidadu ku korodho sanadkiiba, sidee loo sakeynayaa? Su-aasha afraad saa-iilka soo qoray waa Axmed Siciid oo jooga Hargeysa. Wuxu sheekh, hooyo ayaan lacag usoo diray sanadkii hore. Lacagtaa waxaan ugu talagalay inaan xajka kaga bixiyo, laakiin hooyo way geeriyootay, Allahu naxariisto. Lacagtii aan xajka ugu talagalay miyaan kaga soo xajaa, mise lacagtii dhaxal bay noqotay oo waa la qaybsanayaa? Su-aasha ugu dambeysa gabadha soo qortay waa Ifraax Siciid oo joogta magaalada Jigjiga. Waxay tidhi: hooyo ayaa dhimatay, hanti ayay ka tagtay. Hantidaas markaanu dhaxlayno ma inaanu culimada u geynaa shardiya, mise annagaa iska qaybsanaa? Sheekh Maxamed Fadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، shaqaalaha wax waa laga siin karaa sakada, laakiin shuruudaha ku xidhan. Shardiga koobaad waxa weeye masaariif ku filan waa inaanu haysanin, ee uu ka mid yahay fuqaradii iyo masaakiintii. Laakiin haddii mushaharkiisu uu ku filan yahay ama meel kaleba wax ka soo galaanoo biilkiisa uu haysto, sakada waxba lagama siinayo oo ehelkeedii maaha. Qofka sakada wax laga siiyaa waa faqiir iyo miskiin. Qodobka labaad waa inaan loo siinaynin sidii mushaharka oo kale, oo iminka sida hadalkaaga ka muuqata waa wax lagula ballamay oo la yidhi 3000-daa baa laydin siinayaa, idinkaa maamulanaya. Haddii 3000-dii aroorta ka joojisaan, way kula xisaabtamayaan. Waa 3000-dii eedna siinayseenu maamulanayni, eenu qeyb sii qadimanayna, meeday bay noqonaysa. Taa macnaheedu waxa weye sekadii adigunbaa dib u qaatay oo mushahar ka dhigay. Sax maaha sidaas. Marka loo gartana waa in la siiyo, marka kalena waa in laga duwi karaa oo ikhtiyaarkii iyo awooddii idinku aydaan iska qaadin. Marka sekada noocaasi waxay u muuqataa inay mushqaayadtay ka daaya, mana ansaxayso haddii mushqaayad looga dhigo shaqaalaha. Mushqaayad laguma bixin karo, mag laguma bixin karo, masaariif laguma bixin karo sekada qofka bixinaya. Marka aada ha la ysaga ilaaliyo arrintaa. Waa laga yaabaa dad badan inay ku bariiqdaan oo ganacsatada ah. Sekada dadkaad siinaysaabaa leh, uguma tar sheegan karaysa. Qofka mudaaribka ah iyo ribixiisa siduu u sakaynayo. Adigu haddii aada sharkad wax ku leedahay oo xoogga aad xoolihii waxba kuma, laakiin xoogga ayaad ku shaqaysanaysaa, faa'iidadaada waxaad qaybtaad ka helaysa waxaad sakaynaysaa, sekadu u bilaabmaysaa baan leeyahay markay ku soo gaadho lacagtu. Sanadkii marka xisaabtantaan ee laguu dhiibo intaada, markaasuu horta xawlkeedu bilaabmay. Marka sanadka dambe haddii ay gaadhana waad sakayn, oy sakegal tahay. Hadday gaadhi weydaad cuntana seke laguguma leh. Laakiin sidaa waxaa ka duwan qofka xoolaha leh oo isagu faa'iidadiina wuu sakaynayaa, raasamaalkiina wuu sakaynayaa.
Oo xawlkana waxa u tirinaya faa'iidada raasamaalkaa jiidaya u tirinaya. Marka saasay u kala duwan yihiin qofkii raasamaalka lahaa iyo qofkii xoogga lahaa. Xoolaa waa in sanad u soo wareegaa ribixa intaad qaadanayso. Sidee baan u sakaynayaa sheerka aan ku leeyahay sharkadda? Sida dadka kaleba u sakaynayaad baad u sakaynaysa. Marka sanadku dhammaado ee xisaab xidhka la sameeyo, sharkadda inta aad ku leedahay haddii raasamaal iyo faa'iidaba hadday 4,000 iyo wixii ka sii badan tahay, 2.5% bix. Hadday ka yar tahayna seke laguguma leh. Lacagta hooya xajka la doonaya in lagaga bixiyo ay ka dhimatay, xajkiibaa ayaa loo diraya, lagu bixinaya, waa lagaga soo xajiyaya. Waayo waxaa caddaatay inuu xajku iyada ku waajibay intay noolayd. Lacagtan la siiyey baanu daraaddeed ugu waajibo, waxay noqotay qof awoodi karaya xajka. Qofku markuu awoodi karaya xajka ee uu xaji waayo u dhinto, waa in laga soo xajaabaa waajiba xoolihiisa. Marka xoolana way leedahay, lama dhexlayo, waa laga xajayaa. Dhaxalka su-aashu waxay u taagan tahay, ma annagaa iska qaybsanna mise culimo noo dhaxashaan u geynaa? Haddii idinku iskala raalli tihiin inaa wixii kala qaadataan oo kii badsanaya iyo kii yaraysanaya iyo dhib aanay lahayne sidaasuun inoogu kala jebiya aad tidhaahdaan, dad waaweynna tihiin oo aan carruur idinku jirin, wada miyir qabataanoo wax waalani aanu idinku jirin, way ansaxaysaa qaybta noocaas. Laakiin waxaa la yidhaahdaa albakhiilu yakhsiru maratayn, bakhaylku laba jeer buu khasaaraa. Haddii aad wadaadka carar un tahay oo commishanka yara lagaa qaadaya aad ka cararayso oo dadku aanay isla ogolayn inay gudahooda ka qaybsadaan, waxaa daruuriya in culimo loo geeyo. Mar haddaan raali noqosho jirin, waa in culimada loo geeyaa ama maxkamadda degmada oo si saxa loo saaraa dhaxalka. Waayo dadku kol haddaanay raalli ahayn, cid baa laga yaabaa in la dulmiyo. Haddii cidi uun isqanciso, odayaal iyo dilaaliin iyo xigta yidhaahdaan inaba xisaabta waynu naqaanaa, intaasun u kala sii, adna intaasaad leedahay, ala intaasaad leedahay, oon aqoon dhaxal la saarin oon lagu qaybinin, dulmi baa iman kara. Marka waa in culimada loo geeyaa oo waraaqdii qiimayntu soo baxdaa, tii dhaxalkuna raacdaa, faylka loo dhigaa, dadka dambe lagu qanciyaa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilahi subxaana wa tacaala ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana u saaro. Aynu u gudubno qaybtii labaad ee su-aalaha. Waxaan rajeynayaa in ay soo dhowaan doonaan dadka maanta danaynaya inay ka qayb galaan, su-aalahoodana ay sheekha weydiiyaan. Kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheekha weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad, lambaradan isku dhex sarifka, haddii qofkuna lambarka leeyahay qofna lacagta leeyahay, ma lagu sheeri karaa? Su-aasha labaad,
Taa ku celi.
Su-aasha isku dhex lambaradan isku dhex sarifka, sarifkan lambarkan isku dhex sarifka, haddii qofna lambarka leeyahay qofna lacagta, ma lagu sheeri karaa? Oo qofna lacagti leeyahay qofna lambarka, sheer ma wada geli karaan? Lacagta iyo lambarka ma ku wada geli karaan?
Ma lambarku leeyahay, barnaamijku soo dhamaystay, qofna kaashtu haystaa.
Su-aasha labaad, hooyaday oo geeriyootay, Allah u naxariistay, waxaan dareemayaa in lagu lahaa soon maadaamaanu carruur badan ahayn. Hooyana xanuunkii ay ku geeriyootay iyadoo isagoo haya markii aan waraystay waxay iigu jawaabtay layguma lahaa wax soona. Maxaad igula talin lahayd baan leeyahay iyadana sheekh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gacan lambarka iyo lambarku leeyahay qofna lacagta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat.
Calaykum
Waxaan su-aashaan maalin hore kusii weydiiyaan sii daba taaganahay ee ahayd soonka horta isaga waa bilo, waa la tirsan karaa, laakiin salaadii wakhtiyadii horena dhaaftay iyada sidee ugu qurux badanoo loo soo qalayn karaa?
Soo qalaynaya waay, waa salaad ogaanku ku dhaaftay miya? Waay.
Ku dhaqsada adeer, hore soo socda, waktigaa laga faa'iiday.
Soo kacaan cida xagga horaa soo marto cidda doonaysa ka qayb gasho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waxaan doonaya inaan iga jahal saarto aabbahay oo xanuunsanaya oo jilicsan, aabbo xanuunsanaya oo jilicsan oo aan soomi karayn, in aan iga jahal saarto wixii laga bixinayey.
Aabboon soomi karayn?
Ah.
Maxaa laga bixinayaa? Waaya.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan doonaya ku weydiiyo, haddaan dadka qaar ugu talagalo, tusaale inaanan siin sadaqada dadka ajaanibka oo kale, oon jecela inaan siiyo dadka ehelka, haddaan ehelkii waayo, danta u qasabto kuwa ajaanibka inaan siiyo, meel iga aqbalaya mise wa say noqonaysaa taas?
Calaykum asalaam.
Marka hore aanay qorshahaygaba aanay ku jirin aanan dadkaa siin, laakiin aan waayo ehelkayga oo kale, haddaan qoladii kula dhaco, markaa miyaa laga aqbalaya?
Ajaanibka maxaad uga jeeda? Dadka kale siiya sadaqadaan xigtada ahayn miya?
Haa.
Waaya. Waaya, su-aashaa hore waxay ahayd waalidkii baa lagu leeyahay soon, hooyo mana hubo ama iyadaaba tidhi soon la iguma le, xanuunsanaysayna, markaa maxaan yeelayaa? Dee kol haddii aanad hubin in soom lagu leeyahay, iyada laftigeeduna ay kuuga sheegtay, wax qallo ah oo waajibay oo aad ka soo qallaynaysaa ma jiro. Qofku waa inuu soomka ku gaboodfalay inuu soo soomo marka hore ama soo qalleeyo, macnaha qallihiina wuu karayay, soomkiina wuu karayo, ma samaynin, markaasoo kalea laga soo qalleeya. Laakiin kol haddii aanu soomna karayn, qallana karayn, waxba laguma lahaa, haddana waxba kama soo qalaynaysid. Tan sarifka, isku dhex sarifka, dee aanu waxaan u aqaana un qofku nambarkiisa intuu galo inuu dee gudaha ka sarifto oo nambar cid kale leedahay ka sarifto. Markaa dee haddii uu qofku mobilkiisii ka sarifanayo nambar cid kale leedahay, dee dhibaata kuma jirto. Wixii kale dee intaa ka dheeraadan adaa soo sheegi insha Allah. Ninkaa kale wuxuu ina weydiiyey dhallinyarada ahi, qallo fara badan oo naga tegey ama iga tegey aniga intii aan yaraa dhallinyaronimadu iska jirtay, maxaan ka yeelayaa? Waad soo qallaynaysaa. Sida raajixa waxa weeye qofka taariku salaadkaa salaadihii ka tegey waa lagu leeyahay, sida soomkaba loogu leeyahay sekada, waayo gaal muu ahayna muslim buu ahaa, cibaado lagu lahaa. Markaa cibaadooyinkii ka tegey wuu soo qallaynayaa. Fadaynullaahi axaqu an yuqda. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, deynta Ilaahay ayaa ku habboon in lasoo qalleeyo oo aan la fudaysanin. Markaa dee siaad u kari karto waad dadaalaysa, sunnayaasha waad yaraynaysaa, faralkaasaad wadaysaa wadaysaa intood qiyaas qaadata marka hore inta salaadoodee lagu lahaa waa intaa, dee wadunoo la kaalay. Waalidkii oo aan kari karaynin soomka maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa haddii aanu soomina karayn, soona qallayn karayn, oon rajana laga qabin qallaha, waxaad ka bixinaysaa un raashin. Raashinkaasina mid qoyanna wuu noqon karaayo qof habeenkii wax la siiyo oo ama dee cashadii la siiyo ama hal mar la dhargiyo. Waxa uu noqon karaa mid qalalana wuu noqon karaa, kiilo bariisa, kiilo daqiiqa, kiilo timira, waxyaabaha quudka raashinka ah ayaad 30 kiilo siin kartaa oo aad waanaad qadimi kartaa. Labadaas siyood midunbaad uga bixin raashin, laakiin ha ku degdegina qofka oo laga yaabo inuu qalayn karo. Hadduu Rabadaan buko, qof kastaoo qalayn kara ma bixinayo raashin. Marka qallaha laga quusto ayaa uu qofku bixinaya raashinka. Rabadaan wuu soomi kari waaye, mana qalayn karo, raashin baa loo gudbi karaa. Markaa ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey, sadaqada aan siinayo dadka ajaanibta ah ma iga ansaxaysaa? Ajaanibta wuxuunaan u fahmuun dadkan aan qaraabada ahayn. Sideedaba sadaqadu markaa la bixinayo, sekadu, dee dadka ku-xigana waad siin karaysaa, dadka kale aydan qaraabada ahaynna waad siin karaysaa. Welibana haddii sekadaadu badan tahay, dee waxa fiican inaad qaraabadana qayb siiso, bulshada kale fuqarada iyo masaakiinta jaarka iyo deegaanka kulaana inaad wax ka siiso. Waayo nabigu wuxuu markuu ka warramayay sadaqada sekada, sadaqatun tuukhadu min akhniyaahim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, waa seke laga qaadayo maalqabeenka, fuqaradana lagu celinayo. Markaa dadka fuqarada ee maalka meeshan lagu hayo la joogaa xaq bay ku leeyihiin, oo dee ishoodii baa ku jahaysanoo way ag joogaanoo, markaa waa inaad qaraabadoo keliya siinine, Wuxuu hadduu dee wax qaybsamaya yahay, waa inaad fuqarada kale deegaanka joogana iyagana wax ka siisaa. Ma ansaxaysaa ma ahee, waxay ka mid tahayba waajibaadkii ku saarnaabay ka mid tahay markaad sarfinayseed qaybinayso. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo, innagana cilmigiisa inagu anfaco. Intaasaynu insha Allahu tacaala xalqadeennan kusoo xidhi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.